Dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishanka Rayo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay muranka ka taagan garoonka madaarka magaalada Boorama oo xaaladiisu maalmihii ugu dambeysay ay cirka isku shareertay. Guud ahaan marka aynu ka hadlayno waxqabadka xukuumadda Kulmiye, waxa lagama maarmaan ah inaynu dib u raacno sooyaalka taariikheed ee ka soo bilaabmaya xilligii xisbiga Kulmiye loolanka adag ugu jiray hanashada mansabyada siyaasadeed ee dalka ugu sarraysa. Waxaa xisbiga Kulmiye musharaxiin u ahaa madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya, Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Musharaxiintaasi oo markaasi u muuqday marka la eego khudbadaha ay ka jeedinayaan fagaarayaasha iyo dibadbaxayaasha taageerayaashooda u sheegaya hadallo xariir ah oo aada u qurux badan, kuwaasi oo ka turjumayay horumarka iyo waxqabadka gaar ahaaneed ee horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Siyaasadii iyo qorshayaashii xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha uu xooggan ku jiray waxa uu xoogga saari jiray hanashada codka aqlabiyadda bulshada ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo wakhtigaasi uu u soo dhisay barnaamij duurxul ah oo ku wajahan horumarka galbeedka Somaliland si uu taageero baaxad leh uga helo xisbiga Kulmiye goboladaasi. Bal dib aynu milicsanno ballanqaadyadii iyo ololihii xisbiga Kulmiye ka jeedin jiray khayriyadda magaalada Boorama ee loo jeedinayay bulshada gobolka Awdal. Waxay ahaayeen kuwa u dhigan sida tan.
Waxaan ognahay, walaalayaal, dhaqaala xumada ba'an ee gobolka ka jirta. Kaabayaashii dhaqaalaha dhammaantood way burbursan yihiin. Waxaad og tihiin dekadda Saylac iyo Lughaya halka ay marayaan, walaalayaal. Waxaan ognahay xidhiirkii dhaqaale ee ka dhexeeyey gobolka Awdal iyo Jabuuti, gobolka Awdal iyo Itoobiya inuu xidhan yahay. Kulmiye intaasoo dhan wuu furi doonaa, walaalayaal.
Waxa keliya odhanaya anigu maanta, waxa keliya aynu odhanayaa, waxaan idin ballan qaadaynaa inayna hebelkiinna iyo wardhibtiinna iyo cidcidda aad joogtaan annaan weliga iloobin oon idiin hiilino haddii Alla ka dhigo markaadna doorataan.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuxuu ku caddeeyey, wuxuu ku caddeeyey, ku caddahay barnaamijka uu dalka ku hagayaa, barnaamijka uu soo saaray bay ku og tahay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu nala qabto biidnillahi alkariim. Waxaanu wax ka bedeli doonaa dhismaha dalka iyo horumarkiisa dhinac walba u tahay baahida dalka. Markaa walaalayaal, milic baad taagantihiin, muddo badan baad taagnaydeen. Aad iyo aad waxaa idinku mahadinayaa soo dhoweyntii.
Habeenkii xalay saddex sanaadii waaga horaysay ruuxda iyo suuqeenii oo camira saynici waa lagu hayaa. Kale waxaa lahaa iyahayba kuu baryaa sabaa lagu qaada iyo si kuu baryaya kulmiyow faraha oo qaadatiyo saxeexban.
Kadib markii xisbiga talada haya ee Kulmiya uu hantay doorashadii madaxtinimada Somaliland, ayaa markiiba waxa uu soo dhisay xukuumad tiro yar oo tayo kooban, kuwaasi oo ujeeddada iyo hadafka ka rumaynta himilooyinka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye si looga dhabeeyo waxqabadkii uu ku baaqi jiray xilligii ololaha doorashada ka turjumaysay. Waxaana xukuumadda Kulmiya ay bilowday iskudayga waxqabadyo horumarka xagga horumarka ah, kuwaasi oo qaarkood ay hirgaleen, qaar kalena ay hadda yihiin kuwa qabyo ah. Qabyada waxqabad ee xukuumadda Kulmiye waxaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee areboodada ama loo yaqaano garoonada diyaaradaha ee ku yaala Somaliland, kuwaasi oo qaarkood dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey, halka qaarka kalena ay yihiin kuwa aan gebi ahaanba wax shaqo ah ayna ka socon. Inkastoo xukuumaddu marar dhowr ah ay ka hadashay waxqabadkooda guud ahaan madaaradaasi, halka dhowrkii sanno ee u dambeysay ay xukuumadda xisbiga Kulmiya ay talada haysay ay garoonka magaalada Boorama ay dhagax dhigyo tiro badan ay ka fulisay, kaasi oo marka dib loo raaco xilligii aasaaska Somaliland uu ahaa madaarka keliya ee dalka ka shaqeeya. Geesta kale, waxaa xusud mudan wasiirada iskaga kala dambeeyey wasaaradda duulistiya hawada Somaliland inay ku caanamaaleen ama ay ku caanbaxeen inay dhagax dhigyo tiro badan ay ka geystaan garoonka madaarka magaalada Boorama. Bal dib haanu eegno dhagax dhigyadii tirada badnaa wasiiradu ay dhagax dhigeen garoonka magaalada Boorama.
Waa garoon kulmiya gobollada bariga oo dhan. Isagoo aan kaa la dhisin, dee ka Ceergaabo iyo Kalaascaan ma dhisi karo horta, ilaa waxa saasaan u wadnaay. Marka ay isu soo taagto ka Boorama iyo ka Burco, muhiimadda waxaan u aragnaa ma aha xumaan iyo gobolaysi kala horumarinteedu, istaraatiijiyad caafimaad qabta baanu ku eegayna. Garoonka Boorame wuxuu u dhow yahay magaalo madaxa caasimadda, laakiin ka Burco intuu fogyahay, inta kilomitir u jiro waa garanaysa. Xikmadahaasaanu ku kala salayn.
Waddadaas dad baan weydiiyey, waxay dhaheen: "Maxaad haddaad wasaaradda dowladda joogto aad u samayn weyday garoonkii Boorama?" Waxaan ku uhi: "Waddadii baa soo gaabatayo, saacad baaba noqotay Hargeysiye, dayuuradee soo fadhiisanta ma jirto." Marka way gaabatay, saacad ba ahayd, 5 4 saacadood bay ahayd awal. Wax maanta ugu culusoo la qabtaana ma jirin.
Maanta samaynaynaa garoonka intaanu qaydaynaa waxa weeye waa 4800 oo mitir. 4800 oo mitir waxaanu ku samaynaynaa 1200 oo kaabadood oo ay u dhiman tahay uun in deerkii lagu wareejiye kaabadaha, sida maxaan ku rahdaa Hargeysa oo kale aanu samaynay.
Dabcan, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu samayn doonaa guddi horumarineed ama guddida dhismaha madaarka oo dadka deegaanka ka kooban, si loo helo loo sugo in laga wada qayb qaato madaarka dhismihiisii, insha Allahu tacaala. Hawshaa xayndaabkuna deg deg baan u dhaqaajin doonaa. Kaabadahaasi markay dhammaadaan, waxaanu baadi doonayno keenaynaa muxuu ahaa xayndaabkii siligii si loo sugo. Waananu ku tala jiraa, talo wanaagsanna waa ka gelaynaa sidii ciidan loo dejin lahaa xitaa si loo ilaaliyo dhulka madaarka, waayo uma sacyi karo umana baadi dooni karo in la dhiso madaarkii oo runwaygiisa la dhammaystiro ilaa la helo oo la sugo dhulkiisii. Taasaa u baahan tabaabashaa horreeya. Waxaan jeclahay in dhul badan oo sidaas iyo dhagax la dhigtay baa jirta. Hawshaasi waa hawl u taalla deegaanka oo maayarku hormood ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaba. Annaguna waxay gacan nooga badan waa kala shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa madaarkaasi faa'iiduu yahay magaalada iyo gobolkaba, inuu inoo dhismaa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka iyo gobolkaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaasi inoo suurto gasho.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa waqti xaadirkan hadda lagu guda jiro waxaa soo ifbaxaya dibindaabiyoobin ka unkamay ballanqaadyadii aanan rumoobin ee ay xukuumaddu fulisay, kuwaasi oo laga dhexdheehan karo xidhiidhka ay la leeyihiin aragtiyaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal ka bixinayaan dhismaha madaarka Boorama, taasi oo lala xidhiidhinayo arrimaha dhulka danta guuda. Bal dib aanu eegno qaar ka mid a hoggaan dhaqameed ka soo jeeda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo toddobaadkii hore ku baaqay in haddii xukuumaddu dhagax dhiggan badan ka dayn weydo ay la noqon doonaan dhulkooga danta guud, iyagoo si cadna farta ugu goodiyey inay la noqonayaan dhulkaasi danta guud.
Wax laga qabtay maad arkaysiin? Maalinba nin baa ku soo duubta. Waxa weeye, maanta haddii la jeexjeexanayo, annakaa jeexjeexanayna.
Annakaana ku celinayna siday ahayd. Cidda soo duubanaysa ha laabato, dadku ma dhibina, wuu joogaa.
Waa laga mamnuucayba inay dayradu timaaddo. Cashuurun baa lagu yar dallacayoo waxaa la yidhi xaggeerun ha yimaadeen, halkani magacuyaal ha ahaato. Haddaba haddee sidaa inama anfacdee, waan nin walba intiisii baan u celinaynaa. Iska daa waxaad adigu wasiir ku sheego uga timaadda Hargeysa ood dhagax ku korkordhisa, iska daayo. Sidaasay arrintu tahay, iyaana cidina ku wareerin, cidina iyay ku xiiqin. Qofkii bixiyey unbaa lagala tashani.
Nin walba intiisa madganaan u xadaynayn. Haddii arrinkaa laga qaban waayo wax sidii aan ugu talagalnay een u bixinnay ee waalidiinteedii u xadeeyeen, haddii waxba looga qaban waayo, waxayagii waan la noqonaynaa. Assalaamu calaykum.
Sidaas darteed waxaan jecel lahay inaad ummadda wixii ay meeshaa u bixisay sideedii aad u qabato, ay dadku ku noolaadaan ama ay dhulkoogii sidoodii u qotaan.
Waxa weeyaan beeshan waxba lama weydiin, cid annaga golaha ah looma yeedhin, odayaasheeda ciduma yeedhin, waa la iska soo durduriyey, halkaasaa la yimiday. Waa markii lixaad ee dhagaxaan la dhigo, markii lixaad ee dhagaxaan la dhigo, wax laga qabtana ma jirto. Waa ruwaadun annaga lagu qancinayo dhulkayaga la doonayo in laga ruwaaydsado.
Nin walba jagadiisiina uu ku noqonaya wax la bixiyey. Sidaa odayadu yidhahdeen iyo dhalinyartu u hadleen baan annakuna leenahay. Waxa lanagu ogyaho garooni ma jirto laga bilaabo saacadda wixii ka dambaysa.
Waxa weeyaan sida Falastiin ay Yuhuudda dhagaxa ugula dagaalantaan ugula dagaalamaynaa ninkii halkaa noogu yimaada laga bilaabo maanta intii ka dabdaysa. Hadduuna waxba camal noo hayn, hadduuna tale noo hayn, hadduuna waxaan leenahay sidaasaan ballan ku qaadaynaa.
Kale xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa sas weyn iyo dareen ka qaaday arrinta muranka dhalisay ee madaarka Boorama, waxaana ay xukuumaddu soo dirtay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar, kaasi oo marka loo eego xilka ay xukuumaddu u dhiibtay aanan ahayn doorkii siyaasadeed ee uu ku lahaa. Sidoo kale waxaa socdaalkadiisa iyo kulamo goonigooniya loola qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaanada ka soo jeeda dadka ay sida tooska ah arrintaasi u khusaysay ee maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka hadlayay, inkastoo mas-uuliyiintii hore arrintaasi ay ka uga hadlay ayna hadda ka muuqan.
Ilaah baa mahadle. Waxaan safar shaqaa ku imiday oo ii soo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulistii hawada ka wakiila. Hadal waaqa ka soo baxay dadka deegaanka beesha degan. Kadib markii aan kulannay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhalinyarta beesha, waxaanu isla garannay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisii, oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan, in wixii tala ah iyo horumara ee eerboodka Aadan Isaaq oo ah siyaasi weyn oo magac weyn ku leh Soomaaliya, Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal u dhashay, inay bilicda iyo horumarka gobolka Awdal la ogol yihiin beeshu, waxqabadka iyo horumarka lagu samaynayo, in wixii tala ah ee la samaynayo ay u doonayaan inay lagala tashado dadka degan beeshu. Waxaanu maalin la garanoo soo dhoweynay, maadaama ay beeshu ogashay horumarka iyo waxqabadka iyo sidii loo garoonka wax loogu qaban lahaa, loo fidin lahaa, in ay taladana ka mid noqdaan. Sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu, guddiga la dhisaya goor gobol iyo heer degmo iyo daqweyda gobolku ay degan, daqweyda deegaanka meeshu in ay ka mid noqdaan ay ku jiraan. Aad iyo aadna waan inii salaamayaa. Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon farriin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jawooyin ka samaystay, in haba yaraatee jawooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan. Markaan warbixinta ku celinaa lasoo bixi doono garoonkaan laga masixi doono jawooyinka halkaa laga sameeyey.
Waxaase iyaguna dhankooda ka muquurtay arrimahani inay ka hadlaan madaxda heer gobol, kuwa heer degmo, kuwaasi oo hadda ka hor lagu arki jiray fagaarayaasha lagaga hadlayo madaarka Boorama. Dhinacooda kale iyaguna waxaa ka gaabsaday mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolka Awdal. Isku soo wada duubo, arrintan ayaan la garanayn halka ay ku biyo shuban doonto haddii ay arrimahani sii socdaan, khilaafkan cirka isku shareerayna Lama garan doono halka uu salka dhigi doono. Daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay arrinta khilaafka dhalisay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama intaasi haynoo joogo. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantayba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad ku dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.